Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kulan qada sharaf ka soo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo deegaan doorashadii eta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii baa ku qayb galay gadoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo xildhibaano ku tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeeda. Qada sharafta kuleed mas-uuliyiinta iyo weeldhadan kulan ku hadlaya sidii dhibaatooyinka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed si wadajir waa lanqabad lahay. Xildhibaan Maxamuud Maalan Yahay oo ku tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlaya eedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ya sheegay intii waajib ku saaran eeta in si hufnaan ay una shaqeeyaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiyow madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareena.
Madaxweynihii runtii Koonfur Galbeed oo ni marti qaaday kulanku mubaaraga ah, xildhibaanadii ee hakujeedii mayleeraaye ee South West, gaar ahaan Digil Imarfla, use ka marti qaaday meelu ee xanuunkan hay una dhow isnoogni geeka walla ku hadalahay me lan hata liin fasira male. Marka way rajeeyana sida geeka tira antun dhon oo xildhibaano eh oo reer kun eh azmaantun ma aragno. Marka way rajeeyana geeka ana geeka naniiskooya xildhibaanada naniiskooyan oo Ilaahay subxaana wa tacaalana karaamadii iyo fadisha madaxweynaha Koonfur Galbeed weelnada unuuna kulunku wala ku dambeeyay way fadaane namiyahow ee xildhibaanada sharafta leh si eelnimo eh iyo walaalnimo eh xaaladaha ka jaran arag haynan walaha nii wajahan arag haynan wali dhatin inta is saamaxana si wada jir ee madnamo inaysa koynan wada jarnan, laakiin way shalmuqunyi wala laka shalmuqunyi wala ana fahmo korme. Marka shalmuqnaantaas langna damiinka jarto wada jar iyo qiimo kalena wada jarkan ilaashaneen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lah ku daray deegaanada Koonfur Galbeed warbixin ku sii xaalado deegaanada Koonfur Galbeed ee ku jiraan oo ay ku mid atay biyarida.
Intaan imid ilaa iyo hadda dadka waa is arkaynay, laakiin ujeeddada muhiimkeeda aan qadadan isugu nimid waxaa waaye inaan isxog wareysano oo dadkii halhal la isuma arki kara si wadajira la isu arko oo aan kaga warranno baahida guud oo deegaanka ka jirtay. Markaas kadibna aan codsanno wixii aan kaga baahnayn, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii kasoo jeeday deegaanka, dadka aan mas-uulka ka nahay iyo shacabka aan matalayno yaad matalaysaan oo aan soo doortay oo ugu noqon tihiin dowladda federaalka. Marka guud ahaan deegaankii waa ficnaa, Koonfur Galbeed waa lagu nabad qabay saddexdii gobolba. Waxyaalihii aad ogeedeen baa ka jiray. Cilladda ugu weyn oo jirto waxay ahayd gugii baa soo daahay, jiilaal baa jiray, biyo-la-aan baa jirtay. Ilaahay biyaha keeno, dadaalo badanna waa suubinay. Magaalooyinka ugu dardaran biyo-la-aanta waa Baay iyo Bakool, Baay oo magaalada Baydhabo iyo Diinsoor, dhinacaas Bakoolna degmooyinka markii laga tago geeskaas Ceelbardoo jirto eegadiisa ilaa iyo Buurdhuxunle iyo dhulkaas biyo-la-aana ka jirto. Meelihii la gaari karay oo aan joognay waxaan ku baaqnay in biyo la geeyo. Guddi yaan u saarnay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo gurmad suubinayo deegaanadaas oo dhan, gurmadka suubinayo. Biyo dhaamintiyaa la wadaa, wayna fiican tahay hadda, wax biyo la'aan ma jiraan, inkastoo baadiyaha uu biyaha. Dadka sidooda kale waa dhaqan yihiin. Howlgallo lagu sugayo amnigaa socdo oo Shabeellada Hoosena ka socdo.
Qada sharafta kurada xildhibaanada iyo madaxa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee waaladay kulan saacado badan qaaday oo saxaafadana banaanka kuroogtay, kaasoona la kurfay xaalado deegaanada Koonfur Galbeeda. Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.